Waxaa mar kale fashil kusoo dhammaaday weeraro gaadmo ay qaadeen ciidamada maamulka Somaliland, kaasi oo ay la damacsanaayeen inay dib gacanta ugu dhigaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weerar ay qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland oo kasoo baxay saldhigga weyn ee Goojacade ayay ka hortageen ciidamada uu sida gaarka u wato Cabdimadoobe, waxaana gebi ahaanba ciidamadaasi cagta mariyey ciidamada jamaahiirta ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Waayadii dambe ciidamada maamulka Somaliland ayaa amar lagu siiyey in ciidda ka hor ay soo afjaraan ciidamada jamaahiirta ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, iyadoo weliba maalmihii lasoo dhaafay cadaadisyo kala duwan ay ku dhacayeen maamulka Somaliland, kuwaasi oo lagu cadaadinayay in ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigyada iyo weliba furimaha hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood gebi ahaanba ay halkaasi ka qaadaan, sifa loo helo xal lagu wada hadlo islamarkaana lagu dhammeeyo colaada dheeraata ee ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Puntland oo maalmihii ugu dambeysayba ka aamusnaa islamarkaana ka gaabsaday xaaladda cakiran iyo weliba dagaalada xoogan ee ka socda duleedka magaalada Laascaanood ayaa war lama filaana kasoo saaray, isagoo weliba maamulka Somaliland iyo beesha caalamkaba u cadeeyey in ciidamo maamulka Puntland ay halkaasi ku sugnayn. Somaliland ayaa dhowrkii beri ugu dambeysayba waxay soo saaraysay shuruudo markaasi ay ka mid yihiin in ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan daafaha iyo weliba sidoo kaleeto furimaha dagaalka ee magaalada Laascaanood gebi ahaanba halkaasi laga dulqaado, sifa Somalilandna ay jaanis ugu hesho in ciidamadeeda ay geysa deegaanka og. Beesha caalamka, gaar ahaan wadamada reer Yurub oo markaasi Somaliland ay ka hesho taageero militari iyo weliba mid dhaqaale, ayaa shalayta runta u sheegay, iyadoo weliba wadanka Ingiriiska uu si cad u sheegay inaysan jirin wax xuduuda oo markaasi Somaliland ay u xariiqday, islamarkaana dhulkan uu yahay mid Soomaaliyeed. Waxaana dhinaca kaleeto uu sheegay Somaliland oo dhaqaale fara badan Ingiriisku uu ku bixiyo in ciidamadooda sida ugu dhaqsiyaha badan halkaasi ay kala baxaan. Waana dhabarjab siyaasadeed oo kaleeto ku dhacay maamulka Muuse Biixi, iyadoo weliba aan ogeyn maamulkaasi inuu lumiyey dhammaanba wadamada dariska sida Itoobiya iyo weliba Kenya, oo iyagu markaasi codsi hore ugu diray maamulka Somaliland in ciidamadooda ay kala baxaan saldhigaasi weyn ee Goojacade iyo weliba duleedka magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena waxaanu eegi doonaa xiisad xoogan oo ka taagan magaalada Berbera kadib markii gabadh u dhalatay gobolka Awdal islamarkaana ahayd ganacsato ay markaasi si xun u bahdileen beesha Isaaq, iyo weliba sidoo kale xiisad xoogan oo halkaasi ka dhalatay, iyo jabhadda Cawaale ee ka dagaalanto gobolka Awdal oo wacad ku martay in markaasi iyaguna ay dagaal ka bilaabi doonaan magaalooyinka ay markaasi degan yihiin beesha Isaaq. Dhinaca kaleetana mucaaradka iyo weliba maamulka Somaliland ayaa ku kala jabay siyaasadda markaasi xumada ee Muuse Biixi ee haatan uu ku kala qayminayo beelaha Isaaq iyo weliba sidoo kale beelaha Direed ee ku dhaqan guud ahaanba gobolada maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadii kuugu horeysay barnaamijkeena kusoo gaadho, soo sheergara barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada. Aynu bilowna. Habeennimadii xalay ahayd ciidamada maamulka Somaliland ku sugan saldhigga weyn ee Goojacade duleedka Toga Maraaga ayaa xalay isku dayey inay weerar markaasi ku qaadaan magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Weerarkaasi waxaa gebi ahaanba ka hortagay ciidamada jamaahiirta u diyaarsanaa shirqool walba iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadaan saldhigga iyo weliba agaarka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowr mar hore ciidamada maamulka Somaliland ayaa dhinaca bari iyo weliba galbeed isku dayey in markaasi buuraha ku teedsan saldhigga weyn ee Goojacade in ay soo fulaan, halkaasina waxay kala kulmeen jab iyo weliba sidoo kaleeto in ciidamadu ay ilaa iyo xilligan qaadan waayeen meydadkii halkaasi looga dilay. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee u wato Cabdimadoobe ayaana ka hortagay shirqoolada iyo weliba weerarada ay qaadayaan ciidamada maamulka Somaliland. Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysayba amare kala duwan siinaysay taliska guud ee markaasi saldhigga weyn ee Goojacade, halkaasi ay ku sugan yihiin laba wiil oo u dhalay Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo amar cad ka haysta aabahood, islamarkaana loo carbiyey xasuuqa iyo weliba inay cabaan dhiigyada. Waxaana gebi ahaanba arrintaasi u difaacaya ama sidoo kaletana ka hortegaya ciidamada jamaahiirta ee markaasi ku sugan agagaarka saldhigga weyn ee Goojacade, weliba duleedka magaalada Laascanood. Si kastaba maamulka Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay gudaha magaalada Laascanood soo gelinayeen rag markaasi dhuuni qaatayaala una dhashay beelaha Dhulbahante, islamarkaana loo carbiyey in ay markaasi bilaabaan daliilka madax jabiska, ayaa iyaguna gebi ahaanba ay ka hortageen ciidamada jamaahiirta. Waxaana lasoo qabtay rag badan oo markaasi ayagu arintaasi ku howlana, iyadoo tan iyo intii ay ciidamada jamaahiirta ay qabsadeen magaalada Laascanood ay dhaceen saddex dil oo markaasi ay geysteen dad aan haybtooda la garanin. Waana arrintii awalba ay dadku ka kacsanaayeen, walow la yareeyey shirqoolada iyo weliba dhibaatada iyo dilalka joogtada ee halkaasi ka socda. Haddana ciidamada deegaanka iyo weliba jamaahiirtu waxay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan shirqool walba iyo weliba markaasi wax kasta oo isku daya oo ciidamada maamulka Somaliland ay markaasi ku damacsan yihiin inay dib gacanta ugu dhigaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Soo diritaanka wiilasha Muuse Biixi ay soo gaadheen saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland ujeedkeedu ma aha in ciidamada markaasi ay halkaa ka saaraan, laakiin waxaa weeye in ciidamadu halkaasi ay dagaal ka bilaabaan, islamarkaana shacab fara badan iyo weliba ciidamada sida ee tooska loo soo khalday ee laga soo aruuriyey beelaha Isaaq in halkaasi lagu shiido, sifa uusan mid oga soo bixin ciidamada ku sugan saldhigga weyn ee Goojacade. Si kastaba, waayadii dambe waxaa iyadnana cadaadis xoogan uu ka imaanaya beesha caalamka, ayagoo maamulka Muuse Biixi ku eedeeyey inuu halkaasi xasuuq ka geystay, sidoo kaleetana aysan munaasab ahayn in ay markaasi indhaha ka dhowrtaan xasuuqa iyo weliba tacdiyada ay geysanayaan ciidamada maamulka Somaliland. Midowga Yurub iyo weliba sidoo kale wadanka Maraykanka, Ingiriiska ayaa shalay bayaan si wada jir ay usoo saareen waxay ku canaanteen maamulka Somaliland, ayagoo dhanka kalena ugu hanjabay inay dhaqaalaha ka jaran doonaan haddii aysan ciidamadooda kala bixin sida ugu dhaqsiyaha badan saldhigga weyn iyo weliba duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa kusoo aadayso xilli waayadii dambeba Maraykanka iyo weliba wadanka Itoobiya oo iyagu dhexdhexaadin halkaasi ka waday ay ku fashilmeen, kadib markii ay maamulka Somaliland ka waayeen wax tanaasula oo ku aadan in ciidamada halkaasi laga saaro. Muuse Biixi ayaa ku adkaysanayo inuu halkaasi isagu kula dagaalamayo maamulka Puntland ciidamadooda, waxaana shuruudii ugu dambeysay maamulka Somaliland ay sheegeen in Puntland ciidamadooda inta ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascanood aysan marnaba munaasab ahayn in ciidamadooda ay halkaasi ka saaraan. Waana arrin kale oo markaasi sii adkeyn karto xaaladda, walow beesha caalamka iyo weliba wadamada markaasi taageera maamulka Somaliland ay si cad ugu canaanteen arrintaasi, haddanana ma muuqato hanaan markaasi muujinaya in maamulka Somaliland ay halkaasi ciidamadooda ka saarayaan xilligan oo markaasi ah xilli ay jab xoogan iyo weliba sidoo kale ay ku waayeen saraakiil iyo weliba ciidan fara badan oo halkaasi uga dhintay. Waana arrinta Muuse Biixi markaasi uu ku adkaysanaya in uu asagana xasuuq kale sii geysto, maadaama uu waayey saraakiishii ay isla soo daadiyeen dhiigga Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale saraakiishii dumisay dowladii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, labada wiil ee markaasi uu soo diray Muuse Biixi wax ma ka bedeli doonaan dagaalka wejiga labaad ee magaalada Laascanood, maadaama ciidamadii ee ka khibrad badnaa ee lasoo dagaalamay dowladii Maxamed Siyaad Barre halkaasi ay ku dhinteen oo ciidamada jamaahiirtu ay cagta mariyeen? Dhinaca kaleeto, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii ugu dambeysayba ka gaabsaday dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa warbaahinta la hadlay maalinimadii shalay ahayd, waxaana uu si cad ugu sheegay maamulka Somaliland iyo weliba ee beesha caalamka in ciidamo Puntland aysan joogin magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, laakiin gobolka Sool ayagu ay iskaga filan yihiin wax kasta oo cadowa ama dhibaataynaya shacabkaasi. Waxaa dhinaca kaleeto u sheegay in Laascanood ay tahay nusdambeedkooda, islamarkaana gebi ahaanba iyagu ugu dambeyn ay qaadi doonaan tallaabada ugu dambeysa ee lagu ciribtirayo ciidamada maamulka Somaliland ee xasuuqa iyo weliba tacdiyada halkaasi ka geystay haddii ay ka waantoomi waayaan, sidoo kaleetana ay qaadan waayaan baaqyada caalamiga ee kasoo baxaya beesha caalamka iyo weliba wadamada dariska. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeynayay inuu gebi ahaanba qayb ka noqonin ee dagaalka ka socda magaalada Laascanood, sidoo kaleetana uu ka hiiliyey shacabka halkaasi lagu xasuuqayo, iyadoo si cad uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni halkaasi ina ciidamo loo dira, halka madaxweyne ku-xigeenku uu sheegay in ciidamo ay dirayaan, laakiin arrintaasi ay isku khilaafeen madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenka. Dhowr marna ciidamada maamulka Puntland ay isku farasaareen magaalada Boosaaso iyo weliba sidoo kale Garowe, kadib markii ciidamadu ay gebi ahaanba ku kala jabeen nidaamka iyo weliba awaamiirta kasoo kala baxayso madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Si kastaba, beelaha gobolada maamulka Puntland ayaa iyagu si cad uga qayb qaatay dagaalka, waxayna mar walba soo diriyeen gurmadyo kala duwan oo iskugu jira military iyo weliba sidoo kaleeto markaasi gargaarka degdega oo ay ku garab istaagayaan walaalahooda halkaasi dhibaatadu ay ku geyso. Waana midda adkaysay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, walow ciidanka jamaahiirtu ay jebiyeen ciidamada maamulka Somaliland, islamarkaana ay halkaasi ku dileen boqolaal ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena kumanaan kale ay dhaawac yihiin. Haddanana dagaalka waxaa sii adkeeyey, waxaa la dhihi karaa, waa ciidankii gurmadkaha ee ka kala yimid beelaha degan maamulka Puntland. Dhinaca kale, xiisad xoogan ayaa ka taagan gobolka Awdal iyo weliba sidoo kale magaalada Berbera, oo waayadii dambe ay markaasi ay si toosa usoo baxaysay faquuq iyo weliba sidoo kale dhibaateyn gooniya oo lagu hayo dadka degan gobolka Awdal, oo iyagu markaasi aan taageersanayn nidaamka Muuse Biixi iyo weliba duulaanka uu kusoo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gobolka Awdal waxaa degan dad Soomaaliyeed oo iyagu markaasi beri ka ah Dhibaatada ay markaasi wadaan maamulka Somaliland, waxayna si cad xildhibaanadooda u sheegeen inaysan markaasi ku taageersanayn maamulka Somaliland in xasuuq iyo weliba tacadiyo loo geysto shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada ACC. Waxaan ogeyn xildhibaano fara badan uu ka mid yahay xildhibaan Maxamed Abiib inay ayagu ilaa iyo xilliganba maamulka Somaliland iskaga tageen, ayagoo haatan ku sugan wadanka dibadiisana mar walba dhaliilaha iyo weliba eedaha ay leeyihiin maamulka Somaliland dusha ugu tuuray. Dhanka kale, xiisadan ka tagan gobolka Awdal iyo weliba magaalada Berbera waxaa sii adkeeyey gabadh ganacsataa oo markaasi kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa markaasi nin u dhashay beesha Isaaq, islamarkaana aada ugu dhow madaxweynaha maamulka Somaliland, uu si xun ugu bahdilay, iyadoo weliba markaasi gabadhaasi ahayd gabadh ganacsataa, islamarkaana lahayd shirkad ka shaqeysa dekada iyo weliba sidoo kale magaalada Berbera. Si cad loogu sheegay in ay halkaasi sida ugu dhaqsiyaa badan iskaga guurto, islamarkaana ay aado gobolka Awdal oo ah meesha ay kasoo jeedo. Waana arrin markaasi sii kala fogeynaysa shacabka maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kaleeto dhammaanba shacabka beelaha Daarood ee ku dhaqan goboladaasi. Waana mid kale oo dab kusii shidayso dagaalada iyo weliba xiisadaha xoogan ee ka aloosan guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, waxaan ognahay iyadna inay ka dagaalameen ama ay jiraanba jabhad markaasi ee ka howlgasha gobolka Awdal, taasi oo iyadana dagaal xoogan kula jirto ciidamada maamulka Somaliland, waxayna si cad u sheegeen inay heel heli doonto gabadhaasi. Gudoomiyaha gobolka Awdal oo la hadlay warbaahinta ayaana sheegay in markaasi gabadhaasi aan marka horeba munaasab ahayn in ay u doonato dad aan geyin, islamarkaana guri oon garanaynin waxa ay tahay gabadha Soomaaliyeed ama ay uga dhigan tahay inay wax u doonato ayaaba khalad ahayd, ayuu warkiisa kusoo gaabsaday, iyadoo weliba uu sheegay in markaasi gabadhaasi la siin doono wax walba oo halkaasi ay rabtay inay ka qabsato. Waana arrin kale oo dab kusii shidayso dagaalada iyo weliba markaasi jabka ku dhacay ciidamada maamulka Somaliland iyo guud ahaanba maamulkaasi. Waana mid kaleeto oo si cad tusaale ugu noqonaysa xubnaha mucaaradka ee ku doodayo in Muuse Biixi gebi ahaanba uu ku ciyaaray siyaasadii arrimaha gudaha iyo tii weliba arrimaha dibadda. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana, waxaan idinka tegay sidaas iyo amaanaan.